Annaga halka fadhiga aan fadhinay Cumar Xuseen la yidhaahaa, waxaan ahay odayaasha ka socdo qabiilka la yidhaaha Juraan oo reer Wajeer ah. Kulankan maanta aan halka ku kulannay waxaa ku socdaa arrintii madaxweynaha waddanka asii nafaaskiisii walaalka Inshaalow. Markii horena waa la sii shaqadii wanaagsanoos qabtay daraaddeed, mar labaada haddana contractidii looga daray walaalka Inshaalow. Shaqadiis qabtay inaas maaragtay waa ku mahadsan yahay, inaad sii dadaalo Kenya kulli maaragtay is u adeego yaan asagana faraynaa. Midda kale, madaxweynaha waddanka waa mahadsan yahay, mahadda Allah iska leh ka sokow, madaxweynaha waddanka waa mahadsan yahay. Maxaa yeelay madaxweyne badan iyo waddankan soo maray xurnimadii inta dhexdooda. Waxaan u malaynayaa dadka xoolo dhaqatada eh North Eastern ha ka imaadaan ama meelaha kaloo Kenya ha ka imaadee, waktigan hadda la joogo nafaasaha la siiyey waktigaas weligaynama soo marin. Kwa hivyo waxaan ogaanay ninka warhaya waddanka oona og inaad dadkii hore oo maaragtay la gacan bidaxeey inaa maaragtay ayagan lasoo qaado ugu talagelay inaas yahay. Marka waa mahadsan yahay madaxweynaha waddanka shaqadaas oo maaragtay dadkii xoolo dhaqatada iyo macal as maaragtay gacanta ku qabtay. Insha Allah, Ilaahay haddiis yidhaahdo, waxaan rabnaa inaan maaragtay ku kabnaano hadda waktiga aas joogo ilaa waktiga dambe oos wax rabi doono, hadduu Ilaahay yidhaahdo oodna gaarsiiyo, inaan maaragtay si wanaagsan aan usoo dhisno. Maxaa yeelay berigii horeba annaga kulleyta waa nala gadax bidaxa nagula haye, taa daraaddeed kurama ridaynin, waxba damba kama gelaynin. Hadda waxaan rabnaa inaan kurihi ku dadaalno. Qabiiladan oo dhahaya annaga maaragtay waddanka wax ka eh, annagana aan tusno inaan annagana waddanka wax ka nahni oon maaragtay aan ismuujino. Insha Allahu waa ku mahadsan yahay walaalkan Insha Allahna. Waxaan leenahay maadaama nafaaskii mar labaad lagu siiyey inaad adna dadaasho, madaxweynihii maaragtay nafaaskaas ku siiyey aad la shaqayso. Madaxdayna kalena waxaan leenahay wakhti kasta oo kuru la gaaro mid meel aynoo kala qaadin, ninkii dantayna ku jirto inay maaragtay iskugu keenaan Soomaali ay ku mideeyaan so aan ku muuqana. Maxaa yeelay waxaa dhacdaa markii siyaasa la gaaro inaa waddankan nin walba dantiisa aas fiirsado oo iloobo dadweynihii maxaa u danay. Markaan waxaan rabnaa ninkii hadda waddankan laami ha la saara leh, sharci ha loo gooye leh, dadkan maaragtay Kenyaan waali leh waa noo kow. Kwa hivyo waxaan rabnaa insha Allahu madaxdaynana inay maaragtay dantooda fiirinin, oy fiiriyaan dantii dadweynihii. Maxaa yeelay North Eastern 60 sane xoo la maraya, waxaan u malaynayaa wadda ma leheen, hadda wadda loo dhisaya. Ninkii intaas keenay isagoo maaragtay labadii sano ugu horreysayba waddankan wax ka qabtay, haddii 10 sano as meesha ku fadhi, waxaan rajaynaynaa inaan heli doono wax intaa kasii badan. Kwa hivyo dad badanaas noo magacaawdi xoolo dhaqata haddaan nahni, Ajuraan kilix ma aha, Soomaaliya oo idil. Annaga jamiica Ajuraan waxaan leenahay insha Allahu waa kugu kabanahay madaxweynaha waktigan dambena insha Allahu sidii beriga hore ka darnaa u codaynaynaa. Waa mahadsantahay, asante sana.
Magacayga waxaa waaye Daahir Maxamed Cali. Ilaahayaa mahad iska leh. Waxaa kaloo mahad mudan Mustashaalow Cabdulaahi oo shaqadii madaxweynaha is u dhiiba aan nagu ceebaynin oo si fiican u qabtay. Waxaa kaloo mahad weyn oon la soo koobi karin aan celinaa madaxweynahayna William Samoei Ruto ambaye oo wax badan noo qabtay waddankan. Waxa qaqaylana anaga warkooda kuma jirno. Soomaalida waxay tidhaahdaa doqon ina adeerka iyo xasad kula tartamaaba midba raganimadaada ma sheegaan. Shuura haddaas raka haddaan iska qayliyo looda biyo kama reeba karo. Anaga reer North Eastern haddaan nahay, wixii noo qabate waadna soo jiidate, waana kula jirnaa. Waxaana go'aan ku gaarnay maalinkaas das Ilaahay na gaarsiiyo kurahaas dhacaa xoolahayna inay moorada ku jiraan ilaa maan ku hubsinayno kulaha inaas u dhaca Samoei Ruto. Asante sana.